Su-aasha ugu dambaysa gabagabada ka hor waa su-aal soo noqnoqota, horeyna looga hadlay, Sheekh Mustafa loo jeedinayaa, waa lasoo magacaabay, waxaana loo soo magacaabay baa meesha ku jirta oo masaa-ishan uu ka hadlaa. Marka wadaadada hulaha way kala leeyihiin, wixii dumar iyo islaamo iyo xaafado iyo ku saabsan Sheekh Maxamed Idriis ha loo aado, wixii masaa'il cilmiga iyo casriga iyo diinta iyo iswaafajintaana waxaa iska leh Sheekh Mustafa iska leh, wixii qur-aan iyo howlihiisana waxaa iska leh Sheekh Cabdirashiid baa iska leh. Allah yubaarik fiik. Doctoorku isagu intaba waxaan u malaynayaa inuu qayb ku leeyahay. Allah idin barakeeyo sheekhana. Masaladan waa masale iska soo noqnoqotay. Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay saa'ilkeeni, qur-aanka wuxuu sheegaa dhulku inuu fidsan yahay. Qolyahan muxuu ahay falaga ee culumta falaga waxay sheegaan inuu dhulku wareegsan yahay ama kubad yahay. Mar kale qur-aanku wuxuu sheegaa dhulku inuu fadhiyo, iyaguna waxay leeyihin dhulku waa socdaa. Marka maxaa say isu waafaqaysaa? Si kooban ayaan uga rajaynaya insha Allah taala sheekh inuu uga jawaabo. Jazahu llahu khayran.
Bismi illaah. Dhulku waa fidsan yihi waana kurawi, labadaba weyi. Wuu fidsan yahi oo dee waa idinkaa arka. Waa like a ball, weliba waxay yidhaahdaan waa sida beedkoo kale. Inuu sidaa yahay waa masale iska fudud, waayo dayuuradda maanta galbeedka u duusha barigay kaaga imanaysaa. Hadaynu xaggaa u duullo barigaynu ka soo geli karnaa. Waana masale mushaahada hadda, yacni maaha masalo u baahan adiladii cilmiga ahayd ee la baari jiray caynka, waa masale mushaahada. Yani waxa la isweydiinayey dayax gacmeedkii la saarayay nimankii muslimiinta ahaa, culamada muslimiinta la isugu yeedhay. Markaa niman muslimiina raacaya 24-ka saacadood 16 jeer bay dhulka kusoo wareegayaan. Markaasay u tukanayaan bay wadaadadu ka fatwoonayeen. Saacad iyo badh kasta habeen iyo maalin buu dhammaynaya. Saacad iyo badh kasta habeen iyo maalin buu dhammaynaya. Markaa saacad iyo badhka ama shantii salaadood baa la tukanayaa mise 24-kii saacadood baa la sugayaa mar la tukanayaa? Waayo ninkana 16 jeer buu dhulka kusoo wareegayaa. Waxaan uga dan leeyahay markaa dee waa masale mushaahada, waana waxyaabahay culammada muslimiintii waagii hore taqriiriyeen. Waxaan filayaa qarni asaabic aw asaadis cinda alculamaa'i almuslimiin waxay ahayd masaa'ilka caamka aan murankuba ka jirin ee la wada rumaysan yahay. Waa markaynu kuraweynimada ka hadalno. Waa jiraan doodo yaroo imika lagu soo qoro websiteyada iyo meelaha kan oo rag danle ay waxyaaba yarra sasawiraan oo golob yar oo cadceed yar oo halkan marayso oo saan u socoto, laakiin waxay u badan tahay inaanay sax ahayn. Taasi waa masalada koowaad. Ta labaad maxay ahayd, Sheekh Ilaawi?
Socodka iyo taagnida.
Socodka iyo taagnida dee wuu soconayaa, weliba dhowr socodoo kale noocu soconaya. Socodka qaarkii waa waxay fusuushu ku samaysanto, xagaa iyo jiilaal iyo gu iyo waxa kan. Socodka qaarkiina waa waxa habeeniya maalintu ku samaysanto, yani inuu on its axis inuu ku wareegaa waa waxa keena habeen iyo maalinta. Yukawiru leyla cala annahaar baa Ilahay tilmaamaya. Takwiirka ma taqaana? Takwiir alcimaama waa sidaa sheekhu imika u duuban yahay. Waa markaad cimaamada saa u duubto, Ilahay wuxuu leeyahay habeenkiiyo maalintaan isku duuba.
Subxaana.
Waa isku duuban yihin, waayo habeenku markuu sii baxaya maalintu soo gelaysa, xagga kalena maalintii baa kasii baxayso, habeenkaa soo gelaya. Waa takwiir. Takwiirkuna wuxuu ku yimaadaa bay leeyihiin wareegga dhulku wareegaya. Calaa kulli xaal, masaa'il aynu hadda wakti badan u hayno adiladeeda cilmiga ama nusuusta ay culamadu daliishato, laakiin waxaan leenahay un culamada muslimiinta ee caamka ee masaa'ilka kan ka warrama qadiiman wa xadiidan Labada masalabada way sugayaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Mustafa. Waxaan malaynayaa inaad ii garowdeen markaan wadaadada toban toban daqiiqa siinay. Meeqa sac baan joognaa hadda? Ya, waad igu buuqdeen markaan idhi toban toban daqiiqo, laakiin hadda waa ii garowdeen. Jazakum Allahu khayran. Gabagabadii baan joognaa. Sheekhna alfaadil Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa insha Allahu tacala kelimada ugu dambaysa aan ku gabagabaynaynaa. Sheekhana meeshan waxaa yaalla ducooyin fara badan oo lasoo dalbanayo, dad xanuunsanaya leh, muxuu ahaay, carruur waxoogaa waalid ku madax adeygtay oo caasiyowday, dad dhibaatooyin kale haystaan, duca guud iyo mid khaasaba insha Allahu tacaala inaad u ducayso, ummadduna aamiin u tidhaahdo insha Allahu tacaala. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad ee kelima khitaamiyaan rabaa sheekha inuu siiyo, wixii u muuqda oo uu munaasib u arko inuu ku xidho fadhiga oo tawjiihaada hadday u muuqdaan, iyadana insha Allahu tacala waqti baan siinaynaa. Marka ugu dambaysana waxaa la codsanayaa bacd alaayaat alqur'aaniya, waaba ina tujiyey oo maqribkiibu ina tujiyey, cishaana insha Allah waa ina tujin, iyadana hadduu sheekhu munaasib u arko iyo siinayna insha Allahu tacala. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
Alxamdu lilah, allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Arrintii Sheekh Mustafa hadda uu ka hadlayey baan ka daba tegayaa, ma odhanaya, aan qiso yaroo iga soo martay idiin sheegaya oo qul siiruu fi lardi ku saabsan. Qul siiruu fi lardida qisooyin badan baad la kulmaysaa. New Zealand meel la yidhaha, adduunka meesha ugu dambeysa ah xagga qorax ka soo baxa, ayaanu u duulay aniga koox reer Qadara oo xaggaa khuruuj ku baxay. Marka 25 saac isugeyn bay diyaaraddiina sii waday. Meesha arrintaa idiin sheegaya iga dhacday 25 saacadood Qatar ilaa iyada New Zealand dhexdeedaan diyaaradda sii fuullay. Markayn isu geynay 25 saacadood, jihada aan u soconnay waa jihat lmashriq, waa qorax ka soo baxa bay diyaaraddu intaa u socotay. Guri annagoo fadhina lanagu casuumay baa waxaa yaalay mujasamkan ama kuradan ama banoonigan ku sawiran qaaradaha sumaydaan arkay ayaa horteena yiilay. Nin duq ahaa, Allahu naxariiste, oo aslan rees baadiyana iska ahaa, laakiin ugaaska xaggaa ka ahaa oo dadkii nala socday ah, ayaa iska hadlay oo wuxuu yidhi: "Ashhad ana Allaha sadaq wa ana aladii wadaca hada kadab. Allahu yaquul waalarda bacda dalika daxaha wahada yajcal alarda kura." Ma fahanteen hadalka? Waxaan ka markhaati kacayaa Ilaahay saadiq wey, kanna waa beenaale bahalkan sameeyey ee dhulkii kura ka dhigay. Marka hadalkii baan qabsado, waxaan idhi, Abu Cabdallah la ohan jiray, Abu Cabdallah, adigu inaad rumayso dhulkan inuu kura yahay iyo inuusan ahayn, inuu wareegiyo inuusan wareegin, waxba kuma dul saarna. Yowma alqiyaamana Ilahay ku weydiin maayo maxaad dhulkan inuu kura weeyo, banooni weeyo, maxaad u oran weyday. Ilahay ma ku dhahayo insha Allah. Laakiin waxaa laga yaabaa su-aal inay ka timaado inuu Ilaahay ku yidhaaho: maxaad ii aniga hadalkayga si kale ugu dowday? Waalarda bacda dalika daxaaha ay basataha. Marka ha iska horkeenin baan idhi kalaamullahi iyo waxa hadda mushaahadka ee dadku ay arkayaan. Tilmaan ahaan baa marka waxaan idhi, hadda meeshan aan joogno, caasimadda aan ka nimid, Auckland baa la yidhaha, diyaarad baa laga raacaa iyadoo loo socdo Maraykanka. Diyaaraddii haddana soo waday 25 saacadood bay soo socotay. Oo xaggee u soo socotay? Bari iyo qorax ka soo baxa. Ayib, haddaan damacno inaan tagno Los Angeles oo kale iyo dhulka qarbiga Maraykanka xagga qorax ubaxa, qorax u dhac dhinaceeda ah, haddaan damacno inaan tagno annagoo halkan taagan oo diyaaraddii halkan naga qaado, macnaha flight ama duulitaan waxaan samaynaynaa 50 saacadood, lianna Qatar ilaa Los Angelesna waa 25 saacadood taqriiban.
Marka 50 saacadood isugeyntooda ayaa meeshaa ka soo baxaysa haddaanu qarbi qorax udhax u soconno. Marka hadda halkanaad diyaarad ka raacaysaa Oakland, 8 saacadood keliya ku sii wadaysaa, Los Angeles baabad joogtaaba. Kaalay aan israacnaa haddaad doonayso. Duqi waa yaabay arrintii. Ma runba? Waa runba. Hadda kan aan israacno, halkan aan ka baxno, diyaarad baan raacaynaa, 25-kii saacadood aan soo ka yar, waxaan u malay 8 saacadood, 9 saacadood, Los Angeles baabana taagana. Marka waa arrin iska mushaahada. Waxaan warka kusoo gabagabaynayaa umuurahaas isku mashquulintooda, ninkii dee takhasuskeeda iyo umuurteeda iyo adiladeeda baareeya, wa ahlan wa sahlan, waa loo baahanya. Laakiin wax mushaahada oo la arko oo taqadama alamru cala aljidaal iyo in maanta laga doodo, in weli la isku mashquuliyo, waxaa ka fiican in wixii muhima la isku mashquuliyo. Waxaan isu dardaarmaynaa khayr. Meeshan sidaan sheegay dhallinyara u badan, dhallinyaradana waa marxala shabaabiya, marxala yani marxalada ugu muhiimsan ee aad khayr oo dhan aad ku kasban kartaan. Inteennaa hadda odayaasha noqonay, mid walba waxaan leenahay hadduu zamanku dib noo celin lahaa sidan maanaan ahaa leene, sidan waa ka ficnaan lahaa baa nin walba isleeyahay. Wax badan oo kaa tegay baad isleedahay dhallinyaronimadii way ku ficnaan lahayd. Marka dhallinyaraa tihiin hadda, shaabu nasha fii cibaadat illahi noqda, waaba tihiin. Waxaan si gaara idinku dardaarmayaa qur-aanka Ilaahay inaad gacanta midig aad ku qabsataan. Qur-aanka Ilaahay qofkii ku dadaala ee barta ee in sha Allahu ku camal fala ee min ahli lqur'aani noqda, ciza iyo sharaf fi dunya walaakhira baa Ilaahay siinaya, lianna qur-aanka Ilaahay wax ula mid ah wax ma jiro. Kalaam Allahi tacaala, fadlu kalaam illahi cala saa'ir alkalaam ka fadli illahi cala saa'ir alkhalq. Qur-aanku meel lama wadaago ama qur-aanku meel lama darso ilaa wuu sharfaa. Afdalu lbiqaac Maka maxay u noqotay? Qur-aankaa kusoo degay. Afdalu khalqi illaahi rasuulku muxuu noqday? Liannahu qur-aankii baa Ilahay qalbigiisa kusoo dejiyey. Bilaha tan ugu barakaysan waa Ramadaan, lianna qur-aankaa kusoo degay. Habeenka Leylatulqadri maxay leylaha habeenada kale kaga fadli badnaatay? Qur-aankaa Ilahay kusoo dejiyey. Wahaluma jaran, baabkaasoo dhan adiguna dadka kuwa ugu fiican baad noqonaysaa haddaad qur-aanka Ilaahay la dariso. Inteennaa meesha fadhida saddexun baynu nahay xufaad, waana idinku badan yihiin, maa sha Allah, baaraka Allah fiikum. Aadna waa idinku faraxsanahay rag xufaadoo qur-aanka xifdiyo, weliba maa sha Allah mustawo hadda aan arkay oo aad ii cajabgeliyay oo qiraa'aadkii iyo lasii gudbayo, maa sha Allah baan la kulmay. Marka qolooyinka iyaga anna alxamdu lilah anuu yar baan qur-aanka xifdiyey. Cid kastoo qur-aanka xifdisan, aafada ugu weyne maantana soo food saartay waa tadyiicu lwirdi, wirdiga oo la yska lumiyo, oo qur-aanka aadan waqti juz waqti mucayana aadan siinin, ee qolki marka ay kuu sahlanaato un ay noqoto. Halkaa waxaa ka dhacaya in ay bil kugu soo wareegto adoo xaafida oodan qur-aankii aadan dhammaynin. Waa jariima kubra fii xaqika anta marka la yidhaha, jariimo weyn bay kugu tahay, sababtoo ah nicmada Ilaahay ku siiyey og tahayna Nebigu sal alla alayh wasalam si gaara inuu ugu dardaarmay tacaahadu hada alqur'aan. Haddii aad tidhaaho waqtigii aan kansho u helo, aan firaaqo u helo, ama alaabtan hadda lanagu ibtileeyey Facebook iyo WhatsApp iyo maaragtay Galaxy iyo iPad iyo shaydaan oo dhan baan kaga mashquulayaa kitaabu rabbi alcaalamiin, waxa weeye dayacta nicmat Allahi, waana xaqirtay. Marka xufaad alqur'aan wardi aan samaysano, usbuuc inaad ku dhammaysaa fariidnimo fiican ah oo aada u wanaagsan. Haddii aad 10 cisho 3 juz, 3 juz, waa sidaa hadda ay dardaarmayaan dadka ahlu fanniga ah, ninka xaafidka ah 3 juz inuuna ka yaraanin. Waqti kale haddaad weydo, waqtigaaga raaxada iyo hurdada uga goo. Weliba inaad haddaad qur-aanka xaafid tahay qiyaamuleilka tukataa lagaa rabaa. Waxaa ku xiga qaybta labaad oo ah qaybta qur-aanka baranaysa ee hadda ku jirta, iyagana waxaa laga doonayaa dadaal inay la yimaadaan. Su-aal badan oo soo noqnoqota, sida ugu sahlan, dariiqada ugu sahlan ee xifd alqur'aan waa takraar, waa ku celcelin. Alwaalid Sheekh Cali Suufi raximah llah hadaladiisa waxaa ka mida uu odhan jiray suurat alfaatixa suuradaha kale kama jilicsana, suuradaha kale bay la mid tahay. Maxaan qofku u gafaynin xataa hadduu qalbigiisu maqan yahay? Lianna carabka xifdiyey, kahratu takraar. Marka markaad xifdinayso athnaa'a alxifd, ha keliya ha ictimaadin oo ha cuskanin maskaxdaada iyo dihniga aayaddan aayaddanaa ku xigta, ee ku celceli in badan, 30, 40 goor ku celceli safxada intii aad doonto, intaasoo dhan taasaa kuu sahlaysa in aad qur-aanka aad xifdiso. Qaybta saddexaad oo inaga midana waa nin iska maaragtay mashquula ama caamat almuslimiin, qur-aanka ma iska daynaysaa? Maya.
Waa inaad saaxiib la yeelato, waa inaad Qur-aanka wardi ka yeelato. Maalintii hal juz iska aqri, bishii hal mar Qur-aanka dhammeen. Waxaad haddaad akhriyi karto waa hagaag, haddaadan akhriyi karin oo uu ku dhibayana, horta waa inaad barataa, oo Qur-aanka barashadiisu waa muhim jiddan. Laakiin haddii aad si kale uga mashquusho, wardiga ha ka tegin oo maalin kasta in aad juz aqrido. Haddaadan akhriyi karin, dhegayso. Waa kanoo Qur-aankii waa la wada duubay oo culimo badanoo Qur-aanka duubtay ayaa jirta. Anigaygaas xataa waa laga yaabaa inaad tasjiilaadka aad maqasheen, inkastoo Xafsa ugu yarayd, laakiin baryahan hadda Xafsana hore u duubnaa, haddana mid oo qasr mufasil aan duubnay mar dhow insha Allah idin soo gaari doona. Almuhim, dhegayso oo sidaas uga dhigo. Dardaarankaas Qur-aankaan isu dardaarmayna baa hadalkayga kusoo khatimaya. اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. أصلح لنا في ذرياتنا، أصلح لنا في ذرياتنا، أصلح لنا في ذرياتنا. هب لنا من لدنك إيمانا ويقينا ليس بعده كفر. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. نعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين، وحد صفوف المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين. اللهم اهد أمة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم افتح باب الهداية للخلق أجمعين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم احفظ أهل هذه البلاد يا رب العالمين، ويسر لهم أمورهم. اللهم اجعلهم سببا لهداية غيرهم، ولا تجعل غيرهم سببا لغوايتهم يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ducada Allah naga aqbalo, waalidiinteenna Allah u dembi dhaafo, nagana Allah noo wada dembi dhaafo. Inta bugta Allah caafiyo, inta xanuunka sheegatay Ilaahay waxaan ka baryaynaa, jaahilna aan hadda aan Ilaahay ku baryayno, wax kale ma garanayne, muslimiinna waa nahay, musaafiriinnana waa nahay. Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Ilaahay qof kastoo buka caafi, qof kastoo laga bukana Ilaah u caafi. Muraadkeenna kulligeen Allah na wada siiyo oo Ilaahay raalli ka yahay. Wixii dayn qaba Ilahay daynta Allah ka fujiyo. Qof kastoo muslim oo kurbaysan kurbada Allah ka faydo. Inteena intee Soomaalida fara badan ee waddanka jooga Allah xifdiyo, Allah idin wada xifdiyo, Allah idin wada xifdiyo. Ilaahay idinka dhigo waddankan kuwa iyagu sabab u noqda inay wada hanuunaan, Allah idinka dhigo. Ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi Allah idinka dhigo. Waddankeennii asalka ahaa Ilaahay noo hagaajiyo, colaadda iyo rafaadka iyo dhibaatada Allah ka dulqaado, wanaag iyo barwaaqo iyo isjacayl iyo kalgacayl iyo maxaba Allah dhigo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Muslimiinta oo dhan fii mashaariq alardi wa maqaaribiha dhib bay ku jiraan, dhibka Allah ka faydo, dhibka Allah ka faydo. Dariiqii uu ugu nusrayn lahaa oo ugu gargaari lahaa oo majdiga iyo sharafta ugu soo celin lahaa Allah waafajiyo, Allah waafajiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Inta bugta Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, kulligeenna Allah noo dembi dhaafo. Markaskan iyo inta joogtay ikhwaanka Allah wada xifdiyo kulligood. Baaraka Allahu fiikum, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.